Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23, suurat ljaathiya. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: afara'ayta, waxaad ka warantaa, man ittakhada ilaahahu, qofka ilaahiisii ka dhigtay uu caabudaya, hawaahu, rabitaankiisa, wa adallahu allaahu calaa cilmin, ilaahayna wuu lumiyey isagoo og, wa khatama, wuxuu daboolay Ilaahay, calaa samcihi wa qalbih, maqalkiisa iyo wadnihiisaba, wa jacala calaa basarihi khishaawa, indhihiisana wuxuu saaray dabool. Faman yahdiihi, yaa hanuuninaya kaa, min bacdi illaah, intuu Ilaahay lumiyey kadib? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaynin? Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen: maa hiya, noloshu may ahanin, ilaa xayaatuna dunyaa, waa nolosha yadan adduunyada uun. Namuutu wa naxyaa, waanu dhimanaynaa, waa soo noolaanaynaa. Namuutu, waa dhimanaynaa, wa naxyaa, waa noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, nama halaagayo oo nama dilaya, ila dahru, sanadka mooyaane ama wakhtiga. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika min cilm, arrintaa ay sheegayaanna aqoon kuma salaynayaan. In hum ilaa yadunnuun, may ahaanin kuwa wax malaynaya mooye cid kale. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, marka lagu dul akhriya buu Ilaahay yidhi gaaladaa aayadaha iyaga, bayinaatin, iyagoo aayaduhu cadcad, maa kaana xujatahum, dooddoodii iyo daliilkoodii may noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, ituu biaabaa'ina, aabbayaashaya keena oo soo nooleeya, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Qul, waxaad tidhaa: allaahu yuxyiikum, Ilaahay baa aakhiro idinsoo noolaynaya. Allaahu yuxyiikum, Ilaahay baa adduunka idinku noolaynaya. Uma yumiitukum, wuu idin dilayaa. Uma yuxyiikum, uma yajmacukum, markaasuu idin ururin doonaa, isukiin keeni doonaa, ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhexdiisa. Laa rayba fiihi, shaki kuma jira maalinkaa dhicitaankiisa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka sayntooda badani ma garanayaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Wa yowma taquumu saaca, maalinka qiyaamadu ay istaagaysa, yowmaidin, maalintaa, yakhsaru lmubdiluun, baadilwadayaashu way guuldarraysan doonaan. Wa taraa kulla ummatin jaafiya, ummad walba waxaad arkaysaa iyada oo jilbaha u dhacday oo jilbaha u taagan. Kullu ummatin, ummad walba maalinta qiyaamaha, tudcaa ilaa kitaabiha, waxaa loogu yeedhayaa kitaabkii camalkeedu uu ku qornaa. Waxaana lagu odhanayaa: alyowma tujzawna, maanta waxaa laydinku abaalinayaa, maa kuntum tacmaluuna, wixii camal samaynayseen. Haadaa kitaabunaa, kani waa kitaabkii aanu soo qornay baa Ilahay ui, waa kitaabka yagii malaa'igtayadu ay soo qortay. Yandiqu calaykum bilxaq, wuu idinku hadlayaa dushiinna oo idinku markhaati kacayaa markhaati dhaba. Innaa kunnaa nastansikh, annagu waxaanu qoraynay baa Ilaahay uhi, maa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen inta adduunkii joogteen. Sidaasaa Qur'aanku wixii xaqaa'iqahoo dhan ayaa uu inoogu soo bandhigayaa, wax waloo aynu u baahan nahayba intaynu adduunkan joognay in lainagu baraarujiyo. Bani aadamka iyo noocyadiisa ayaa Ilaahay inoo kala qaadqaadaya si aynu garanno ciddaynu noqonayno iyo ciddaynu ka feejignaanayno. Kuwaynu ka feejignaanayno waxaa ka mida kuwa dhaqamadan leh ee Ilaahay uu kaga warramay ilaa aayaddaa 25aad, iyadoo Ilaahay uu leeyahay la yaaba, ayaa wuxuu ihi: bal waxaa ka warantaa man ittakhada ilaahahu hawaahu. Dadkii waxaa ka mida qof ilaahiisa uu caabudaya ka dhigtay hawadiisa. Hawadu markaa waxa weeye waa shahawaadkiisa ama rabitaankiisa ama waxay naftiisu jeceshahay uun. Oo macnaheedu waxa weeye halkuu Ilaahay ka amar qaadan lahaa, wixii uu diidayana uu iska dayn lahaa, wuxuu Ilaahay doonayana uu fali lahaa, naftiisuu ka amar qaataa. Marka kol haddii Wuxuu Ilaahay doonaya aanu yeelaynine waxa naftiisu ay doonaysa uu yeelayo, ciddaa uu ka amar qaadanayo unbuu adeeco Ilaah u ah. Ilaahay baa kaa lumiyey calaa cilmin, Ilaahay baa hore ugu qadaray inuu lumi doono calaa cilmin. Marka ereyga calaa cilmin waa xaalo, faacilkiiyo mafcuulkaba waa laga xaalayn karaa. Marka waxa weeye calaa cilmin, isaga oo Ilaahay og inuu kani ambanayo ayuu sidaa hore ugu qoray ama u lumiyey. Ama calaa cilmin, qofkan lumay iskamuu lumina, aqoon buu islaamka u lahaa, inuu islaamku jiro wuu ogaa, ee qof loo jahli loogu cudurdaari kara ma ahayn. Marka had iyo jeer dadku ay hawadooda raacaan, waxyaabaha ka dhasho waxaa ka mida natiijooyinka waxaan soo socda. Wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi khishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Waxaasoo dhan ayaa ka dhacay. Waxaa xidhxidhmay maqalkii iyo araggii oonu midna xaqa ku arki karin kuna maqli karin, oo awliyada Ilaahay halka indhahooda iyo dhegahooda xaqa ay u furan yihiin kanuma furna. Wixii kale wuu dhegaysan, laakiin wixii Ilaahay ka yimiyo wixii xaqa ma dhegaysan karo, mana arki karo. Qalbiguna wuu xidhan yahay, oo qalbiga kol haddii madaarigtii ama meelihii wax soo qabanayay oo maqalkii iyo araggii ay xidhan yihiin, xaggee wax ku gaadhayaan? Qalbiguna waa xidhan yahay. Waa macsiyadu raadka ay leedahay iyo diin la'aantu dareenka ay keento. Marka uu arrinkiisu sii socdo waa inuu hallaabay. Faman yahdiihi min bacdi illaahi baa su-aal Ilaahay usoo dhigay. Ilaahay halleeye ama Ilaahay ma hanuuninine, bal yaa hanuuninaya ee u haysaan? Qof Ilaahay halleeye ama aanu hanuuninin yaa loo hayaa hanuuninaya? Afalaa tadakaruun. Dadkao dhan buu Ilaahay la hadlayaa, wuxuu leeyay sidan Ilaahay wax idinku sheegay miyaydaan waantoobayn? Inuu qofku waantoobaa waxay sheegaysaa inuu Ilaahay ka amar qaato. Gaalada kuwaas waa kuwa raacay rabitaankooda. Qayb kalea iyaguna jiro, kuwaa waxaa la yidhaha ibaaxiyiin baa la yidhaha. Kuwaa hore wax waliba waa noo mubaax. Kuwan soo socdana waxaa la yidhaha dahriyiin, oo iyaguna wax walba dabeecadda iyo dahriga ama wakhtiga ayay u riixaan, oo Ilaahay baa sameeye ma yidhaahdaane, dabeecaddaa samaysay bay yidhahdaan. Dahriyiin baa la yidhaha. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa bay yidhaha. Nololi ma jirtee waa noloshan adduunyada uun, wax aakhiro la ydhaha inaga daa bay yidhaha. Ilaah adduunkan wadwadana iska daa, ma jiro, aakhirina ma jirto, isbeddel aakhiro loo gudbayaana ma jiro. Namuutu wa naxya, waanu dhimanaynaa, waa soo noolaanaynaa. Marka macnaheedu maaha inay ogol yihiin geeri iyo nolol ka dambaysa. Waaba kuwan yidhiba dee noloshu waa tan adduunyada, aakhiro lasoo noolaan maayo. Marka laba macno midun bay noqonaysaa bay leeyihin culimmadu. Namuutu ay yamuutu kibaaruna, kuwa yaga waaweyn baa dhimanaya. Wa naxyaa wa yaxyaa sigaaruna, kuwa yaga yaryarina way dhalanayaan. Adduunka dadka waaweyne horun bay u soconayaan, kuwa yaryarina way ka daba noolaanayaan, laakiin nolol dambe oo soo noqodii ma jirto. Ama waawgaa cagsu tartiib buu faa'iideeyaa. Xarfaha waxa la ysugu xidhiidhiya ee la ysugu cadfo, qaarkood tartiib bay keenaan, qaarna tartiib ma keenaan. Iminka fa'da iyo huma iyo tartiib bay keenaan, labada shay oo kala dambeeya. Laakiin waawgu mudlaquljamacna wuu keenaa, labada shay oo mar wada dhaca. Fii bacdi almaraat cagsu tartiib baaba jiraba, oo markaa macnuhu waxa weeyaan naxya wa namuut, adduunkaanu ku noolaanaynaa, aakhirana waa dhimanaynaa. Sidaasi waxaa ka sii dhashay markaa maqaaladoodana wamaa yuhlikunaa ila dahru. Haddii la idhaa yaa idin dilay, maxaa isbedelada keenaa? Dee dahriga bay dhahan. Dahrigu waa sanadka. Ilaahayna wuu deedifeeye, wuxuu ihi wamaa lahum bidalika min cilmin, cilmi uma laha, waa jaahiliin. Jaahil baa hadalkaa yidhaahda. Inhum ilaa yadunuun, waa ma aha kuwan wax malaynaya mooye, xaqaa'iq ma hayaan. Aayadaha hanuunin lahaa ee talow aayadihii miyaanay akhrin haddaad isweydiiso. Ilaahay ummadda wuxuu ku hanuuniyey aayado u keenay iyo diin, balalka iska taageene. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, aayadihii Ilaahay oo cadcad, aakhiro iyo adduunyadaba u kala caddaynaya iyo waxa ay diideen marka lagu akhriyo, ciddii doontaabaha ku akhrido, Maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu, doodooda iyo daliilkoodu muu noqon inay yidhaahdaan mooyaane, iituu biaabaa'ina in kuntum saadiqiina. Muran qayaxan iyo shubhe iyo madmadow ayay soo tuuraan. Markaa waxay idhahaan aakhiraa sheegteen soo ma aha, odayaal horaa naga dhintee soo nooleeya. Haddaydaan intaynu halkan joogno aabbayaasha iyo awowyaasha iyo nebiganow aanad soo noolaynaynin, aakhirana nololi ma jirto. Aakhira la soo noqonaya waayo iminka annagoo joogno dadka soo noolee, taana lama odhanin, waxaan la odhanin baanay sheegeen. Waxaad haddaba u sheegtaa halkay idinka idin yidhaahdeen nebigii asxaabta aabbayaasha iyo keena, dee inaanay nebiga iyo asxaabtu dadka soo noolaynine Ilaahay uu dadka soo nooleeyo. Su-aashana waxay u soo dhigeen waxaan looba sheeginba. Qul haddaba sidan ku dheh, allaahu yuxyiikum uma yumiitukum uma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama. Isbedelada Ilaahay baa le, addoomuhu ma leh. Adduunkanuu Ilaahay idin nooleeyey caloosha hooyadii, kolkaasuu haddana idin dilay, kolkaasuu haddana aakhira idin soo noolaynayaayo qiyaamuhu dadka isu wada keenaya si uu abaal mariyo. Qiyaamaha laa rayba fiihi, shaki ma leh. Hadday iyagu ka shakiyeenna ku xisaabtan ma leh, waa xaqiiqo jirta. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badanna waxba ha weydiina, waa jaahiliine. Ilaahay diintiisa iyo arkaanuliimaanka iyo xaqa Ilaahay cidda garan weyda waa jaahil. Wax badanoo ku qancin kara oo awoodda Ilaahay kugu qancin karaa markaa Ilaahay uu tilmaamay oo uu ka mid yahay lahaanshaha caalamkan uu leeyahay iyo isbedeladu ku samaynayo. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii baa le samooyinka iyo dhulka. Wakhtiguna waxba ma laha oo wakhtigu waxba ma bedbedelo, Ilaahay baa bedela, isbedelada Ilaahay baa keena, isagaana iska leh. Wa yowma taquumu saaca, maalinka qiyaamadu ay istaagaysa, dhici doonto weeye, kolleyba way dhacaysa, weligoodba ha diidaan. Yowmaidin yakhsaru lmubdiluun, maalintaa waxaa khasaaraya mubdiluun, waa dadka shaqada uu yahay baadilku, xaqdarrada iyo gardarrada iyo diin la-aanta iyo daliil la-aanta dadka ay dhaqan u tahay, kuwaasunbaa khasaaraya. Mubdil iyo muxiq weeye, dadka xaqa wada ee iyagu xaqa ku socdaana way guulaysanayaan. Ilaahay sidaasuu inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka iyaga ka rumaysan mayna, Ilaahay baynu ka rumaysanaynaa. Faahfaahin buu Ilaahay ka sii bixiyey haddaba maalinkaa marka Ilaahay la hor yimaado dadku waxyaabahay la kulmayaan iyo sida Ilaahay isugu dhiibayaan iyo siday maalintaa u ogol yihiin addoommo inay noqdaan. Wa taraa kulla ummatin jaathiya, adigaagan lala hadlayo haddaad qiyaamahaysa soo taagta waxaad arki lahayd ummad waliba iyada oo jilbaha ku taagan. Qofku goormuu soo jilba joogsadaa? Waa xiina staslama, markuu isdhiibo weeye, markuu keenada soo dhigto ee uu ogol yahay in la maamulo ee aanu diidma jirin, jilbuhu ummad waliba usoo fadhiisanaysa, gaaliyo islaam. Aayaddu waa caam oo dadka muslimiintiina sida Ilaahay marka horeba ogolaayeenba imika hor fadhiyaan, abaalmarintana u sugayaan. Gaaladuna waa saasoo kale un. Markay ummad waliba jilbaha iyo keenada soo dhigato iyagoo ogol in la abaalmariyo Ilaahay xukumo, ayaa loo kala bixinayaa wixii laga qorayay. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa, qofku dee yow moodin bilaa macno inay noloshiisu ahayd, waa waxbaa laga soo qoray oo laga soo diyaariyey. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzaa maa kuntum tacmaluun, alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ummad walba kitaabkeedii baa lagu yeedhay. Kitaabku waxa weeyaan waa kii laga qorayey xaashiyihii ay malaa'igtu ku qorayeen camalka qofkan inta uu noolaaba, sanadihiisa iyo ayaamihiisa iyo saacadihiisa qoraal baa ku socday. Wuxuu doonaba ha sameeyey ama ha is-ogaada ama yaanu is-ogaanin, qof walba waa lasoo hordhigayaa, waxaana lagu abaalinayaa camal wixii ay sameeyeen. Dee qofna sharun buu la kulmay, qofna khayr. Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi ummadaha markayse soo hortaageen kuwii hore iyo kuwa dambe, jin iyo insi, wixii mukalafaa xil saarnaa: haadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq, kani waa qoraalkayagii isagoo ku hadlaya xaq. Isagaa Ilaahay isu idaafeeyo, kitaabuna waa kitaabkayagii buu Ilaahay.
Kitaabkii aan idinka qoray wey, waa qoraalkaan idinka sameeyey xaggii camalkiina. Marka macnaheedu ma aha hadaa kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq. Hadal baa Ilaahay uu sheegay inuu kitaabku hadlayo. Nudqiga had iyo jeer wixii carabka laga idhahda nudqi la idhaahdaa. Marka waa yuwadix bilxaq, wax walba xaq buu ku caddaynaya. Laakiin siduu wax u caddaynaya kitaabkan aan waxba u dhaafayn ayaa wuxuu ka dhigan yahay sidii inuu hadlayo kale. Waxaad moodaaba inuu hadlayo sida uu wax u cadcadeeyo qofka hadlaya. Oo qoraalka waxaa la yidhaahdaa waa axadu lisaanayn, labada carab midkood weeyaan baa la carabkan codka uu ka soo ku soo bax soo saaraya iyo carabka qalinka iyo qoraalka. Marka qalinkii iyo qoraalkii waxay maanta la mid noqdeen kii codka wax ku sheegaya oo kale. Wax uu qofku ka murmi karo ama murgi karaan jirinba, bal qofku wuu ka markhaati kacayaayo wuxuu leeyahy: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Kitaabkan iyaa badanaa buu leeyay, qoraalkani wax walba wuu qoray. Marka hadalka badan ee aada iska odhanayseed moodeyso inuu yahay waxaan la qoraynin, ku xisaabtan inuu soo bixi doono maalinta qiyaamaha. Lidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inaga waaninaya wuxuu lahaa: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan waa abhin, ama khayra ku dhawaaqo ama ha iska aamuso, ilaa waa laga qorayaaye. Sidaasaa Ilaahay wuli. Wuxuu raaciyey markaa hadday yaabeen oo yidhaahdeen kitaabkani waxbaba ma dhaafayo malaa'igta ay keen Ilaahay uu ka soo qaaday, Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu uhi: innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Nastansikh bimacnaa naktub, waxaanu qoraynay waxa samayseen oo dhan, shar iyo khayr, wax bilaa macno u samaysteen iyo waxay macno uga jeedeen intaba. Istinsaakha waxaa la yidhaahdaa guurinta ama naqlinta. Intoo halkan iminka kitaabkan aad ka qorto wixii ku qoran inaad kitaab kale ku wareejisaa la yidhaahda. Marka kitaabadan malaa'igta xagga koraa laga soo qoray iyo lawxulmaxfuudka, wixii qofkan hore loogu sii qoray inuu samayn doono iyagoo haysta ayay kan kalena ku qorayaanoo labadiibaa is imanaya, ila xisaabta waxbaa la isu eegaaye. Xagga koraa looga soo qoray oo naskhi lagu sameeyey, markaase iyaguna kan qoreen, kuwiibaa isyimi. Ama kutubtooda malaa'igta ayaaba lasii kala daabacaa, lasii kala qoraa. Ama nastansikhu macnaheedu waa naktubu, saa kolka horeba aynu marnay, waanu qoraynay waxa samaynaysana, waxba hala yaabina. Waa kuwa culimmadu yidhaahdo xata alaniina yuktab, xataa taaha waa la qoraya. Markuu qofku hadlayo, markuu taahaya baan leeyahay, inuu Allah subxaana Allah iska yidhaahdo wax wanaagsanoo loo qoro. Nacnacda iska ilaali iyo dhataqlaynta iyo inaad waxuun iska daldasho un, dadkan aan afkoodu joogsanay aakhiray la yaabi. Haddaynu dib ugu noqonno aayadda hore ee 23 iyo tawjiihaadka aayaadkaa ku jira, waxaa u horeeya Ilaahay oo ina baraarujiyo yidhi: waxaa la yaabtaan man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka ilaahiisii hawadiisa ka dhigtay. Aayaddu waxay noo caddaysay inay jiraan adduunkan ilaahyada la caabudo mid ka midoo la yidhaahdo ilaahulhawa. Hawadaasina waa rabitaanka. 38 meelood ayaa ereygaa hawa qur-aanka marba si uu yimiba uu ku soo arooray. 38-ka meeloodba cidda lagu sifeeyey waa lagu ceebeeye, laguma ammaanin. Hawaduna waxa weeyaan waa dariiqa toosan ee xaqoo qofku ka leexdo. Marka la eego culimadu waxay leeyihin majaamicu lhawaa fii khamsati umuur. Hawadaasi qofku meelahay ku meeraysataa waa shan meelood. Aayadda 11 suurat alxadiid baa Ilaahay ku sheegay: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxa weeyaan altalaacub waltalaahi waltasayun waltafaakhur waltakaathur. Iska wadwado waxaa la wadoo dhami markay bilaadiyiin intaasunbay ku ururaan, dadku way iska ciyaaraan.
Waana ismashquuliyaan, qurux iyo bilic iyo dhalaalna way raadiyaan, iyadoy taa uga jeedaan takaafur, badsasho. Badsashada natiijadeeduna ay tahay tafaakhur, isugu faan. Wax kastood madaxtinimo iyo maal iyo magac iyo macrifo iyo muruq soo ururiso, labadaasunbu isugu biyo shubanaya: inaad ciyaarto iyo inaad isqurxiso iyo inaad badsato iyo inaad dadka u faanto. Xataa haddaad cuncuni kari weyd, dad badan baa waxay leeyihin aan cuni karayn kuna raaxaysan karayn, laakiin waxa weye anigu intaasaan leeyahay, kursigaygu halkaasuu gaadhsiisanya, xoolahayguna halkaasay gaadhsiisayen, xooggayguna waa kan, aqoontayduna waa tan. Altakaathuru watafaakhur waa fii majaamici alhawa, hawadu halka ay ku wareegto. Ilhawa waa wixii wareegaya una waa intaa. Hawadu waxa weeyaan Ilaahay iyo diintiisoo aad ka doorato waxa aad adigu danaynaysa jeceshay. Aayadda 24 fii suurati Tawba ayaa Ilaahay taa uu ku caddeeyey, Rabbuna subxaana, isagoo ka warramaya dadku waxaanay heleen dad iyo dunyaba leh inay dhaafsadeen diintii Ilaahay iyo Ilaahay iyo rasuulka. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratu takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Waa sideed shay. Sideeddaa shay hadday noqdeen axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaأtiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Sideeddaa arrimood hadday idinla wen yihiin oo idinkala weynaadeen Ilaahay iyo rasuulka iyo diintiisa iyo jihaadkii, bal hadda suga waxaan keena buu Ilahay yidhi, waa idin wareeriye. Xataa yaatiya Allaahu biamrih, Ilaahayna amarkiisa intuu keenayo iska suga, ka macaashi maysaane. Marka waa dad iyo duunya uun wixii marka lasoo ururiyo, waa dadkaaga iyo duunyadaada. Intaa haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisii dhaafsatay oo intaasi kugu weynaado, hawadaadu intaa ku raacaysay, waxaad ka heshaad leedahay buu Ilaahay. Mar kale Ilaahay wuxuu xusay aayadda 14 min suurati Aali Cimraan, macna taa hore u dhow: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Lixdaa arrimood baa dadkii loo qurxiyey. Ama Ilaahay baa u qurxiya ku ibtilaynaya, ama shaydaan baa u dhex fadhiya u gacan haadinaya. Waxaasoo dhammina waa mataacu lxayaati dunya, waa dee raaxadii nolosha adduunyada. Marka halkaa waxaynu ka aragnay sidaa Ilaahay baa inooga digaya subxaana wa tacaala, dadku waxyaabahay caabudaan waxaa ka mid a waxaan casriga loo yaqaano xorriyadda, alxuriya. Madhabaha xorriyadda calanka u sidee xoriya almutlaqa yidhaahda, waxaanu doonaynaanu raacaynaana almadaahib alibaaxiya baa la yidhaha. Waa dadka wax walba yidhi waa noo mubaax, xalaalina ma jirto, xaaraanina ma jirto, ilaahna ma jiro, diinina ma jirto. Annaga waxaana xukumaya waxaanu jecelahay, madaxdu waxay nagu xukumayaan waxaanu doonayno. Waa laga qorayaa, distoor baa looga dhigaya, sharci baa looga dhigaya. Adiga arkaya dee adduunka, adduunku waa taasun Ilaahay uu sheegayoo. Ma Ilaahay baa la raacaa? Ma diin baa la raacaa? Shuruucda ma taasaa lagu saleeyaa? Maya, waxaa lagu saleeyaa shucuubta cod laga qaadaa. Distoorka iyagaa u codaynaya, qawaaniinta iyagaa u codaynaya, iyaga iyo nuwaabta ka wakiilka ah. Dadku markaa hawadoodu waxay doonaysaa loo qoraya. Soo sidaa maydaan odhan idiin qornay, diinna idinka dhigna. Marka waa Ilaah la caabudee. Dadka muslimiinta iyagu sidaa maaha, saa uma noolee. Sidaa dee Qur-aanku ina barayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharcigay ka tala qaataanoo sarraynta leh. Waxa labaadoo kaloo jirta, arrin labaad oo casrigan iska badan oo iyaduna ah nimanka la yidhaahdo dahriyiinta. Weligoodna way soo jireen, haddana mulxidiin baa la idhaahdaa. Dahri waa sidan aayadda ilxaadku waa magac diime kale ka yimid, laakiin tasmiyada Qur-aanka iyo xagga sharcigeenna waa dahriyiin in la yidhaha. Waa dadka u nisbeeya awoodoo dhan dahriga iyo waktiga, asxaab adabiica. Imaka waxaan iyo waxaan muxuu sidan ku noqday? Waa dabeecadda. Dadka yaa abuuray dabeecadda? Dadku maxay la bukoodeen dabeecadda? Dadka yaa dilaya dabeecadda? Halkay Ilaahay ka odhan lahaayeen bay odhanayaan dabeecadda. Caalamku xagguu ka yimi? Jaa sudfa bay leeyihin, mar keliyunbuu soo dhacayo, waa jug soo dhacday bay kuleeyihin caalamku.
Mar keliyuunbaa la helay. 36kii sanabana hal sano ayuu caalamku sidiisii hore ku noqdaa bay waa falaasifadooda, kuwa mufakiriintooda, mulxidiinta yaa sheegay taa. Waa kan Ilaahay ka warramaya ee tilmaamaya inhum ilaa yadunnuun. Xaggeed nagu qancinaysaa markaad leedahay 36kii sanaba caalamku mar buu sidiisii hore ku noqday? Halkeed ka keentay taa? Yaa yidhi? Daliilkay cuskanaysaa? Waa casrigan dadka mulxidiinta la yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxba u nisbaynaynin eele quwa jirta, quwa maadada ku dhex jirta, quwadaasina waa ta wax bedbedelaysa, addahriyuun. Marka labadaa qolun buu caalamku u badan yihi. Waxay yidhahdaan casrigan aynu joogno nimankaa galbeedka ilbaxnimada adduunyada ummadaha u sheegta 30% ilaa 40 ayaa dadka dahriyiintaas iyo ibaaxiyiintaas oo xorriyadda caabuda ama mulxidiin ahoon diin iyo Ilaahay toona rumaysnayn. Waxaa ilbaxnimada kuu sheeganaya Yurub iyo America waa labadaa qole Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacala. Innana waynu ku dayanayna, waa daba cararayna. Intaasoo dhan macnaheedu waxa weeyaan waxaynu ku halaagsamayno ayaa Ilaahay uu inaga badbaadinaya. Innagana waxa muhiima nafteenna iyo ubadkeenna intaba inaynu uga dignaynu ka ilaalino oo dadka caqiidadana loo adkeeyo si ay ugu sugmi karaan diinta islaamka ee saxda ah ee daliilkaa sugan wadata. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 30 ee ka mida suurat ljaahiya qeybteeda dambe. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiican falay, fayudkhiluhum waxa uu gelinayaa rabbuhum fii raxmati, rabbigoodu naxariistiisu dhex gelinaya jannadiisa. Daalika huwa alfawzu lmubiin, kaasina waa liibaan cad. Wa ama aladiina kafaruu, iyagu kuwii gaaloobay, waxa Ilaahay uu ku odhanayaa: falam takun aayaatii, miyaanay ahayn aayadahaygii qur'aanku, tutlaa calaykum kuwa laydinku dul akhriyo, fastakbartum waa isweynayseen, wa kuntum waxaa ahaateen qowman mujrimiin, qolyo dembiilayaala. Waidaa qiila marka la yidhaahdo ina wacda allaahi xaq, Ilaahay ballantiisaa uu qaaday aakhiro waa dhab, wasaacatu laa rayba fiiha, qiyaamada dhicitaankeedana shaki kama jira marka la yidhaahdo, qultum waxaad tidhaahdeen: maa nadri ma saaca, annagu ma naqaano qiyaama waxay ti, in nadunnu ilaa dannan, wuxuunaan u malaynaynaa shay iska mala ah, wamaa naxnu bimustayqiniin, mana nihin kuwo ku kalsoonoo ku qanacsan. Wabadaa lahum buu Ilaahay yidhi, waxa aakhiro u muuqday diinlaawayaasha sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa. Waxaaqa bihim waxa ku habsadoo ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireena cadaab ahaa. Wa qiila waxaa lagu yidhi aakhiro: alyowma nansaakum, maanta waannu idinka tegaynaa, kamaa nasiitum, sidii aa uga tagteen ee u ilowdeen liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan la kulankiisa aakhiro. Wama'waakum annaar, hoygiinnu iyo halka degaysaanna waa naar. Wamaa lakum min naasiriin, cid idiin hiilisana ma haysataan. Daalikum cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay biannakum idinku ittakhadtum aayaati illaahi huswa, aayadihii Ilaahay baa ka dhigateen waxaa ku dheeldheeshaan marka adduunkii joogteen. Wagaradkum alxayaatu dunya, noloshii adduunyaduna way idinlu goysay. Falyowma maantoo qiyaamada ah laa yukhrajuuna minhaa, naarta ay galeen lagama saarayo, walaa hum manay ahaanin yustactabuun ay yustardown, kuwo raaligelin laga doonayo. Raaligelin bixiya lama odhanayo, horaa laga naaraya. Falilaahi alxamdu, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbi asamaawaati wa rabbi alard rabbi alcaalamiin, samooyinka rabbiga u ahaa abuuray iyo dhulkana rabbiga u ahaa, intii isaga ka soo hadhay caalamiinana rabbiga u ahaa. Walahu lkibriyaa, weynaan iyo awood isaga ayaa kula fi samaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii Ilaahay khaalib ee wax walba isagu ka awood badan weeye, xikmadna ay ku ururtay.
Dadkii aakhire markay yimaadeen, Ilaahay kitaabkiibuu soo bixiyey, sida casharkaa hore aakhirkiisa aynu ku aragnay. Kitaabkiibaa loo soo kala saaray. Waxaa lagu yihi: innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen baanu qoraynay intii aad joogteen adduunkii. Qof walibana wixii uu sameeyey waa kan. Waxaa bilaabantay markaa dee dadkii in laba qolo un ay u qaybsamaan. Qolo wax wanaagsane ay uga soo baxeen oo camalkoodii natiijadiisii ku farxay. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya, wuu faraxsan yahay, bal kitaabkaygii akhriya buu leeyahy. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu markayga horaan ku qanacsanaa adduunkii markaan joogay inaan aakhiro la kulmayo. Kii kalena wuxuu leeya: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Waar maxaa dib la isugu soo noqday? Noloshu may sidii ku dhammaato. Wax alla wixii aan hayay waxba igama tarin. Waa cabasho iyo catow. Labadii qolaa Ilaahay faama aladiina wa ama aladiina, laakiin farqiga udhexeeya aada u kala fog. Waxaa kala duway abaalmarintooda aakhiro, dee camalkoodan adduunyada kala duwanaa. Kuwii wanaagsanaa Ilaahay wuxu uhi waa dadka aamanuu wa camiluu saalixaat, intay Ilaahay rumeeyeen bay camallo wan wanaagsan sameeyeen. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaadaa markuu Ilaahay ka raali yahay subxaana wa tacaala, sidii Ilaahay u farayna loo fuliyo. Marka macnaheedu waxa weeye adduunka markaynu joogno iskama joogno une, dee waa imtixaananahay, tijaabaa la ina marinayaa si aynu labada meelood aynu ku kala aroorayno aynu ugu qaybsanno. Fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmati, naxariistaasi waa jannada. Rabbigooda, idaafadaasina waa tashriif. Rabbigoodii iyaga abuuray ee hagaajiye hanuuniyey ayaa ku casuumaya naxariistiisa. Wax weyn weeye. Markaasaa wuxuu haddana sii raaciyey: dalika huwa alfawz almubiin. Daalika kaa qaaliga ahi waa guul cad buu Ilahay yidhi, waa liibaan iyo horumar cad oo aan qarsoonayn in halkaa la helaa. Qaybta markaa labaade aakhiro soo baxaysa, qoladaasi waa kuwii jannadee, kuwa kalena waa kuwan. Qolo walba waxaa la socda camalkoodii, macnaha waxa Ilaahay isla akhriyaya camalka iyo abaalka. Wa ama aladiina kafaruu buu yahay cinwaankooda. Waxay caan ku yihiine ku calaamadsan yihiin waa kafaruu. Kafaruu, Ilaahay bay dafireen oo diintiisii bay dafireen oo aakhiray dafireen. Markaa cinwaankooda iyo waxay caan ku yihiinee calankooda ka muuqdaa waa kafaruu. Maxaad ku abaalmarin lahayd adugu? Dee waxa lagu abaalmarin lahaa uun kol hadday xaqaa'iqii dafireen xumaantii u weynayd. Afalam takun aayaatii tutla calaykum fastakbartum wakuntum qowma mujrimiin. Fayucadabuuna weeye, kuwaa waa la cadaabayaayo. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa iyadoo loo sheegaya hal sababta lagu haysto: aayadahaygii sawtii laydinku dul akhriyayay. Oo fiirsa, aayado waa qur-aankan aynu hayno, waa manhajkii nololeed, waa manhajka Ilaahay ku xidhaya addoommaha. Sawtii laydinku dul akhriyay. Akhrintaasi waxaa looga jeeda inay rumeeyaane raacaan. Idinkuna kibir baa idinku dhacay, dembiilayaalna waa ahaydeen, dembiilena halkanunbuu galaa. Marka tanun baan idiin hayaa buu leeya Ilaahay, gaal iyo dembiile halkanaanu hayaayoo naara. Marka innagoo ifkan joognaaba sidaa Ilaahay waxuu inoogu cadcadeeyey wixii ay dembiile ku ahaayeen baa Ilaahay haddana uu sii caddaynaya aayaddan iyo kuwa ku xigaba. Waidaa qiila ina wacda Allaahi xaqu wasaacatu laa rayba fiiha, marka aakhire laydinku waaniye laydhaa qiyaamaa jirtaa, shaki kuma jiro, waxaa odhan jirteen: maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danna. Qiyaamadaasi annagu ma garan, maanaan garan, wax la malamalaynayaanu u malaynayna, mustayqiniin kuma nihin, yaqiin uma hayno annagu taa ka shaki aakhiradaa iyo qiyaamadaa iyo soo noolayntaa iyo waa ka shakinay. Qofka muuminkiina wuxuu leey: innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan ku liibaanay xisaabtayda aakhire inaan la kulmi doonaan ku qanacsanaa. Kana wuxuu leeyahy: wamaa naxnu bimustayqiniin, annagu maanaan ku kalsoonayn aakhiro. Dee saasay ku kala baydheen. Qofkii aakhire ku talagalayna guulaysay, kii u dhagooleeyeyna dee uu halaagsamay. Markaa waxaa ku soo baxay wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay samaynayeen kiisii xumaaba u muuqday.
Oo markii hore ka qarsoonaa ayaa indhaha loo saaray. Waxaaqa bimacnaa nazala bihim wa axaada bihim, waxa ku habsadoo koobay oo meel ay ka maraan ay laayihiin. Maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireen. Maxay ahaan wuxuu ku dheeldheeli jireen? Cadaab buu ahaa. Marka la ydhaa cadaabba aakhiro jira, saasaa la ysu abaalmarinay, qosol iyo orin waa la sacabayn jira. Waxaa loodhan jiray bal wuxuu sheegsheegaya eega. Mar hadday caynkaa too cadaabkaasi jira, annaga haba noo dambaysiinina, sooba qadin bay odhan jira. Cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Hadduu cadaabka aad sheegaysaa wax jiraanu ahayn, hadduu jiro bal iminka soo qadin. Kii baa la hayaa maanta. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ma sixir baabaa laykan, ma khiyaali baa waxaan holcaye maanta idiin muuqdaa? Ama ku sabra ama ha ku sabrina, waa ishurrantiin cadaabka. Ilaahay baa saa ula hadlaya, hadalkaasu aada u adag. Waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Waa hadalku Ilaahay la hadlayay iimaanlaawiya gaalkii. Waanu idin ilownay maanta sidaa adduunyadii u ilowsanaydeen, aakhiro inaad la kulmaysaan waa idinka tagnay, naar baana galaysaan, cid idiin hiilisana ma haysataan. Weli waxa socdaa wa kuntum qowma mujrimiin, waxa ahaydeen qolliyo dembiilayaal. Maxay dembiilayaal ku ahaayeen? Aayadahay diideen, aakhiray diideen, Ilaahay bay diideen. Welitii baa sii socota. Daalikum waa kiiska iyo dembiga lagu haysta waa maxay lagu soo taandheeyey? Biannakum, baadu waa sababiya, bisababi annakum, macnaa dalikum alcadaab, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay bisababi annakum, idinkaa waxaa ahaydeen ittakhadtum aayaati illaahi huzuwan wagaratkum alxayaatu dunyaa. Aayadihii Ilaahayna dhan baa iska dhigtay, adduunyadana waa raacdeen, adduunka iyo doorashadiina iyo waxa rabteenna waa raacdeen, Ilaahay iyo aayadihiisina waa tuurteen. Markaa abaalkiinu wakaa waa naar. Naartana sida laydinkula dhaqmayaa waxa weeye laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun, lagamana soo saarayo, aagbedelasho ma leh iyo nafis iyo nasasho. Istictaabna ma jiro. Istictaabku waa siintiyo taadu waa dalabiyataan, waa istirdaa. Adduunyada markuu qofku gaf galo waxaa la yidhaahdaa bal maanta hebel ha loo dhaafo, waar adiguna raaligelin bixi, qaladkaagana qiro, garawshiyo keen ayaa la yidhaahdaa. Istictaabka macnaha istirdaagaas marka la leeyahay raaligelin bixi qofka, maxaa looga jeedaa? Waa lagu dhaafi doonaa, waxba lagu yeeli maayo, ciqaabta lagaa dhaafaya, raaligelin bixiyo iska tag baa la ydhaha. Tiima taallo meeshani, meel raaligelin looga baahan yahay ma aha, waa abaalmarinunbaa taalla. Alyawma camal waa gadan jazaa, maanta waa camalkii, berrina waa abaalun. Markaa haddii uu odhan lahaa raaligelin aad bixisi, way soo dhammaatay. Marka xamdi Ilaahay baa infaad waxay ka farcantay Ilaaha sidaa addoommaha qof waliba wuxuu istaahilay ku abaalmariyey, ee aan gaal iyo islaam simin, ee aan weli iyo cadow simin, ee aan mufsid iyo muslix simin. Faalxamdu lilaah, Ilaahaasaa mahadleh, cadaaladii Ilaahaasay ku ururtay. Dadkan aynu arkayno ma hadda waxay ku waayeen waa jaa'iriin, qof xun iyo qof wanaagsan bay simaan, waaba isweydaariyaanba, oo qofka wanaagsan baa lagu rogaayo mid xun laga dhigaa. Faalxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay awooddiisu ay sidaa u badnaydee cir iyo dhulba iska lahaa, caalamkanna lahaa. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walardi. Kibriyaagu waa alcadamatu wasulطaanu waalqudra, weynaan iyo awood isagay ku ururtay, cir iyo dhulba awoodda ka jirta isaga weeye. Alcasiiz alxakiim waa sifaadka Ilaahay qaaliga aha. Casiiz wax la midii ma jiro. Casiiz huwa alghaalib, wax walba wallahu gaalibun calaa amri, wax walba Ilaahay isaga ayaa fuliya, oonay waxba ku adkaan, xikmadna leh. Haddaynu dib ugu noqono aayaadka, maxaa laga faa'iidayaa? Fawaa'idkoodu ay noqon karaan. Waxaynu ka arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka saalixiinta ah wuu doortay bilijtibaa wاltawfiiqi fi daacaati fi اdunya waalfawzi biljannati fi alaakhira. Cidduu Ilaahay adduunkan doortay, camalada wanaagsan buu u doortay oo uu waafajiyey, aakhirana jannadiisa u doortay. Qofka Ilaahay u doortay waa qofkuu diin waafajiyey.
Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa qofku adduunyada Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay, mid aanu jeclayn. Diintana wuxuu siiyaa uun ciduu jecel yahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu soo horreysiiyey faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wuxuu inagu jeclaanayaana waa iimaan iyo dhaqankaa wanaagsan ee iimaanku uu keenayo. Nimankan gaaladaa markuu Ilaahay eedeynayay aayadda 31 waxa uu ihi fastakbartum wa kuntum qowma mujrimiin. Aayadihii Ilaahay baa ka kibirteen. Ina alkibra huwa awalu macsiyatin cusiya allahu biha wa huwa sabiilu alkhudlaani waalkhusraan. Iska ilaali kibirka. Waxaa la yidhaha waa gefkii ugu horreeyey Ilaahay laga galay, leannahu markuu khalqiga Ilaahay abuuray, Nebi Aadam uu abuuray, ee malaa'igta wuli u sujuuda, mid Ibliis la yidhahba halkan ka soo booda, wuxuu uhi ana khayrun minhu, anaaba ka khayr badanba. Maxaa loo wada hadlayaa? Isku mid ma yihiin, ana khayru minhu buu, anaa ka khayr badan. Marka macsiyadii Ilaahay lagu caasiyey ugu horreysay kibir bay ahaydee, Ibliis baana ku adhax jabay. Halkaa ha ka wadina, ka daa kibirka oo Ilaahay iyo ummadda labadaba kibirka waxaa la yidhaahda iska ilaali, liannahu yamnac saaxiba min itibaaci alxaq. Kibirkana guuldarradiisu waxa weeye qofka wuxuu u diidaa inuu xaqa raaco, xaqu iskala weynaadaa, waa kibirka xaqiiqadiisa. Nimanka gaaleed markuu Ilaahay ka warramayo waxa uu xusay markay aakhirada fireen ayaa adduunyadii ay u leexdeen. Markaasaa Rabbi waxa uu tilmaamay, waxay yidhahdeen qultu maa nadri masaaca. Qofku hadduu aakhiro rumaysayn wuu camal falaa, haddii aanu aakhiro rumaysnaynna uma camal falo. Waxaa kaloo aynu aayaad ka faa'idaysanaynaa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi waqiila alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Cafwan, waanu idin ilaaweynaa maanta. Ilahay waxba ma ilaawo subxaana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaagu waxba ma ilaawo. Marka waa sifatu naqs. Aayadaha waa la wada akhriyaya. Aayaddana waxay sheegtay inuu Ilaahay yidhi maanta waan idin ilaaweynaa. Aayaddaa kale suuratu Daahana Ilaahay wuxuu ku yihi Ilaahay waxba ma ilaawo. Labadaa la isla akhriyaya. Marka nansaakum macnaheedu waa natrukukum, sida culamaa ulcaqiida ay isla waafaqsan yihin. Ilahay waxba ma ilaawo. Sifaatulkamaal oo dhan buu Ilaahay leeyahay, sifo kasta ama tilmaan kastaoo dhammaystir tilmaamaysa oo aan nuqsaan lahayn. Marka ereyga nansaakum macnihiisu inuu natrukukum yahay, aayaddaa kalaa lala akhriyayaa sheegayso. Macnaheedu waxa weeye maanta waanu idinka tegaynaa sidii idinkuba iimaanka rumaynta maalintan uga tagteen. Xubu dunya wاlikhtiraaru bishahawaatiha waijaabatu daaci alhawaa yadmisu alqalba fayasrifuhu can alaayaat. Haddii adduunyada aada isu raaciso, aakhirana way ku ilowsiisaa, Ilaahayna way ku ilowsiisaa, aayadihiisana way ku ilowsiisaa. Bal u fiirso, dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwan wagaratkum alxayaatu dunya. Aayadihii oo la ilaaway iyo adduunyo la raaco Ilaahay isbarbar dhigay. Marka in badan ummadda waxaa seejiyey Ilaahay diintiisa adduunye ay u ordayaan. Adduunyadu haa dee intay tuun baynu u aaminaynaa, waa ka shaqaysanaynaa, laakiin u waalan mayno, aaminina mayno, Ilaahayna u seegi mayno. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Sidaa aynu ku soo marayna fii qisati Qaaruun, Ilaahay uu waafajiyey nimanka awliyada saalixiinta iska shaqaysta adduunkaaga, laakiin waxaanay adduunyadu ayna ka dhigin xaaraana ka shaqaysan, Ilaahay ha u seegin, aakhiraha ku ilaawin. Alkibriyaa horena waynuu soo sheegnay, maadaamuu yahay sife Ilaahay qofka qaata tilmaanta Ilaahay ee isqora, waa isqore, waxaanu hayn buu qofku iska dhigay, awoodaan unayn hadduu qaato muxuu Ilaahay ku abaal marinaya? Aayaadka aragno, naar buu ku abaal marinaya. Xadiisulqudsina waxa uu ku uhi alkibriyaau alcadamatu walkibriyaau izaari waridaa'i faman naasacanii fiihima qadaftu fi nnaar, calaa macna xadiid. Weynaanta iyo kibirku waa go'ayga iyo guntigayga, cidda igula dooda intaan qabtaa unbaa naar dhex gelin baa Ilaahay wy.
Qofka bani aadamkii inuu kibraba maahaba, itaalkiisu waa yaryahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahay baa wuxuu insaankii waa la abuuray isagoo daciifaba, macnaa sifatu dacfi, itaal darada iyo tamar darada iyo baahidu waa sifo ku dheganba, abuurkiisii bay la bilaabantay, waanu la noolaanaya. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa bilowga suurat Al-Axqaaf. Suurat Al-Axqaaf waxaa loogu magacaabay ereyga axqaaf baa lagu sheegay. Wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Waa meel ku taalla Yaman. Waa suuradaha makigaa ama Maka ku soo degay intaanu nebigu sala allahu calayhi wasalam Madiine tegin. Aayadaheedu ama tirada aayadaha waa 35 aayadood. Marka la eego cadadka kelmadaha waa 646 kelmadood. Xarfuhuna waa 2602. Muxtawayaadka suuradda, waxyaabaha ay koobsanayso, sidii horeba aynu ugu soo arki jirnay suuradaha Maka ku soo degay, waxay u badan tahay usuusha ama waxyaabaha tiirarka iyo arkaanta oo caqiidada Ilaahay iyo aayadihiisoo la rumeeyo oo xaqiisa la siiyo, aakhiro oo la rumeeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa oo la rumeeyo oo xaqa uu leeyahy isagana la siiyo. Qisaska qaarkood, qisadii Nebi Huud calayhi salaam ayaa si kooban ay suuraddu usoo bandhigi doontaa. Aakhirkeedana Ilaahay wuxuu kaga warramaya qisat aljin, nimankii jinka ahaa iyo markay dacwadda dhagaysteen inay dhaameenba dadkan insiga ah, oo si dhib yar ayay diintii u qaateen intay nebiga ka dhagaysteen, isla markiina ducaad bay noqdeen dadka sii gaadhsiiya diinta. Inay ka qalbi jilicsanaayeen baaba Qur-aanku caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala: xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, Qur-aanka soo dejintiisu, min Allahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay awoodda badnaa ee xigmadda lahaa buu xaggiisa ka yimi Qur-aanku oo isagaa keenay. Maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, maanaan abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa ilaa bilxaqi baanu ku abuurnay, xigmad iyo run iyo cadaalad, wa ajalin musama, iyo muddo magacaaban inay jirayaan. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, camaa undiruu mucriduun, ay mucriduuna, way ka sii jeedaan, camaa undiruu, wixii lagu cabsiiye loogu digay. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, adoo hanuuninayoo la doodaya: ara'aytum, iiga warrama gaaloy, maa tadcuuna min duuni illaah, waxa aa caabudaysaan ama u yeedhanaysaan ee aan Ilaahay ahayn. Arunii, tusiya, maadaa khalaquu min alard, dhulka maxay ka abuureen? Am lahum shirkun fi samaawaat, mise shuraakay ku yihiin samooyinkaoo qayb bay leeyihin oo ay abuureen? Iituunii, ii keena, bikitaabin min qabli haada, kitaab Qur-aankan ka horreeyey oo daliil laga soo qaadan karo, aw ahaaratin min cilmi, baqiya min cilmi, ama cilmi rasuulladii hore ka hadhay ii sheega oo isiiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Maxaynu daliishanaa? Waman adalu, buu Ilaahay yidhi, yaa ka ambasho badan miman cidda yadcuu, miman yadcuu, cidda u yeedhanaysa ama baryaysa ama caabudaysa, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokayso waxay u yeedhanayaan, man laa yastajiibu lahu, midaan uba jawaabayninba, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo. Wahum kuwaasi can ducaa'ihim haafiluun, gaalada baryadooda waabay ka warlaayiin. Rabbunaa subxaanah, sida aad arkayso, waxa uu ku bilaabay xaamiim. Suuradaha xawaamiimkaa waa suuraddii u dambeysay, waana ereyadaasina wuxuuna tilmaamayaan mucjisnimada Qur-aanka, Qur-aanku inuu awood badan yahay oo xarfaha ku jiraan macnahooda la fasiri karayn.
Taasina waxay caddaynaysaa inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waaba ta uu ku xidhiidhiyey bal inay mucjisnimada Qur-aanka caddaynayso oo gogoldhig ay u tahay. Dee Ilaahay baaba markiiba bilaabay Qur-aankii inuu wax ka sheegay: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Qur-aankan soo dejintiisu Ilaahay bay ka timi, waa markhaati Ilaahay uu ka markhaati kacaya kalaamkiisii inuu yahay, isaguna keenay, nebigana u keenay. Sifooyinkaana waa leeyahay, tilmaamahaasuu Ilaahay leeyahay, alcasiizu alxakiim. Marka Qur-aankiina kol hadduu sifadii Ilaahay yahay, sifooyinkaa Ilaahayna uu wataa, oo cidda Qur-aanka daliishanaya iyaga ayaa iskale cizada, hadday tahay awood iyo hadday tahay ammaanba, iyaga ayaa iskale xigmad, ila xigmadda kitaabkay ku jirtaa. Markaasaa haddaba Ilaahay uu bilaabay xaqiisii iyo inuu ku xigsiiyo awoodihiisii, inuu ina tuso si isaga si dhaba loogu rumeeyo. Marka isaga la rumeeyo, aayadihiisa la qaadanaya. Dadku haddaanay ku qancin jiritaanka Ilaahay iyo awooddiisa, aayadihiisana ma aqbalayaan, rasuulkiisana ma aqbalayaan. Marka si taa ay u ogolaadaan, adiladii kownka qancinaysu Ilaahay soo hordhigaya. Samooyinkii iyo dhulkii iyo inta ka dhaxaysa xaq baan ku abuuray baa Ilahay uhi. Xaq waa cadaalad, waa xigmad, cadaalad darrana ma jirto, cabad iyo ciyaarina ma jiraan, iskamanay abuurmin sidaa dahriyiinta iyo gaaladu ay lahaayeen, wax iska abuurmay ma jiro. Ilaahay baa isu idaafeynaya, wuxuu le anaa abuuray, cadlina waan ku abuuray iyo xigmad. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Miyay iska abuurmeen mise iyagaa gaaladu abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Saddexdaasaa lagu su'aalay. Iyagu may abuurinoo ma sheegan karaan, wax iska abuurmaana ma jiro. Haddaad mulxidkaa imika Ilaahay diidan tidhaahda gaadhiga yaa sameeyey? Kambanigaa. Gurigaagana yaa sameeyey? Kambanigaa. Shaarhkaagana yaa sameeyey? Kambaniga. Adigana yaa ku sameeyey? Dabeecadda buu ku leeyahy. Dee dabeecaddu gaari ha kuu samaysay iyo guri. Ilaahay baa si aynu wax ku fahmi lahayn buu inoogu sheegayaa. Wuxuu leeyahay anaa abuuray, maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi wa ajalin musama. Welibana wuxuu idiin sheegay waxaan in wakti leeyihin, wakti ay ku soo dhammaadaan. Cid waliba wakti bay leedaho, caalamku wakti buu leeyahay. Qadiimna ma ahayn, azalina ma ahayn, horena uma jirine. 6 maalmood gudahood buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wakti dambuu meesha ka saarayana wuu inoo caddeeyey, sababtiiyo xigmaddu u jirana wuu inoo sheegay. Waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Qaar aan xigmaddaba garanin baa jiro, Ilaaha awoodaalana ka gaaloobay, aayadihiisana ka gaaloobay, isbeddelka caalamkana ka gaaloobay. Marka mucriduuna camaa undiruu waxay ku tacalluqaysaa wasfiga ka dambeeya mucriduun. Kuwaa gaaladii mucriduuna waxay ka sii jeedaan oonay dhega iyo indha u lahayn camaa undiruu, wixii loogu digay iyo wixii looga digay. Waxaa sameeya, waxaa ha samaynina, waxaa waa ku halaagsamaysaan, waxaasoo dhan ma jiraan bay idhaah. La dood haddaba oo Ilaahay waxbay ku beddesheen kale ay caabudaane, bal inuu ilaah noqon kara iyo in kale waxaas ha ka dudina, la dood, daliilkaagana keen, daliilkoodana weydii. Doodaa guusheedana adaa heli doono kol haddaad daliilkii weynaa haysata iyo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo tilmaantii Ilaahay. Qul marka saasay ku timo, waxaa la yidhaha usluubu talqiin, waa hab nebiga loo laqimayo oo laleeyahy sidaa dhe oo sidaa dhe oo saasaad ku guulaysanaysa. Ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah. Waxa bal iga warrama dhe nimanka warayso, waxaa tidhaha bal waxaa iga warantaa waxaan aa u yeedhanaysaa, waxbaa u yeedhataanoo ku warwareegtaan oo ilaahyaal ku sheegtaan, magacii doonayabaa loo bixiye. Aruunii maada khalaquu min alardi am lahum shirkun fi samaawaat. Waxa u weynaynu arkayna Ilaahay u abuuray dee waa cerkiiyo dhulka. Dhulka maxay ka abuureen? Qaaradeebay abuureen? Qaybteebay sameeyeenoo lale intaasoo ilaahbaa isugu tego iyagu farsameeyey? Shirki miyuu jiraa samooyinka? Samooyinka in ay Ilaahay la wadaagsadeen oo ay ka saacideen miyay jirtaa? Su-aalaha u dhig. Wixii kale la xidhiidhana dooda ah, iitunii bikitaabin min qabli haada aw athaaratin min cilmi, su-aalaha saa ugu sii wad. Kitaabkeena ka horreeyey Qur-aanka. Ilaan wixii haddii uu caqiide la xidhiidho, haddii uu diin la xidhiidho, waa inuu daliilka caqliga iyo ka naqliga ah labadaba. Daliilkii caqliga ahaa iyo xisigii iyo mushaahadkii waxay la arkayay itaabsiya bay maraysa. Waa kuwana waynu arkaynaa mushaahadaadkii iyo wixii muuqdee, bal qeyb ka mida farta ii saara si aynu macrifo u yeelanno. Meelaha macrifada laga helo mushaahadada ka mid iyo dee xiska ee itaabsiiya. Itaabsiyadii waa la waayey soo maaha? Bal hadda aqoon waxyi keena, Iyadana waxbaa lagu rumaystaaye. Ahaaraduna markaa waa baqiya, in hadhaayo wey, wax ka soo hadhay rasuulladii hore iyo kutubtii hore, cilmi laga hayo oo sheegaya waxaana idinku ka warramaysaan iyo ilaahnimada inay cid kale leedahay iyo ilaahyo kale inay jiraan. Ahaara baqiya min cilmin ii sheega haddaad run sheegaysaan. Waa la waayey markaasoo manay doodin, waxna may keenin, shuraakana may sheegin, daliilna may keenin. Markaa go-aankii waa kan: waman adalu mima yadcuu min duuni illaah, yaa ka hallow badan oo ka ambasho badan qofka caabudaya u yeedhanaya inta Ilaahay ka sokaysa, man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, qof aan u jawaabayn ilaa qiyaamaha, ama mid aan u jawaabayn ilaa qiyaamaha. Qiyaamaha Ilaahay muxuu u raaciyey? Waxa uu u raacinayaa fogaanshaha, rajo la'aantiisa. Rajo la'aantiisu ee sanaduhu ma bedelaan oo saacaduhu ma bedelaan. Cid kasta oon Ilaahay ahayn oo la weydiista wixii Ilaahay la weydiisan la weligaa ka heli maysa inta adduunyadu jirto ilaa yowmi alqiyaama. Wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ducadu waa baaqiya yeedhmada. Wahum ay ilmacbuudaat, kuwa la caabuday, can ducaa'ihim, can ducaa'i alcaabidiin, kuwa caabudaya, ama can ducaa'i daaciin, kuwa baryaya ducadooda, gaafiluuna maba oga. Muxuu ka og yahay? Dee waxbaan qayb baan noolaynbe. Haddaynu dib ugu noqono aayaadka, waxaa markuu aayadihii qur-aanka Ilaahay xusuu yihi tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, oo aayaadkii tanziiligahaa soomaha Ilaahay uu soo dejiyey, kuwaa markuu isheenna u jeediyey iyo faa'iidooyinkay leeyihiin iyo inuu ka markhaatiyey iyo meeshay ka yimaadeen, ayaa Ilaahay markiiba alaayaat alkowniya ayaa uu ka warramo, samooyinkiiyo dhulkiiyo inta ka dhaxaysa abooyink ayuu inoo tilmaamay. Taa macnaheedu waxa weye irtibaad, isku xidhnaan baa ka dhexeeya bayna aayaati alkitaabi wa aayaati alkown, aayadaha kitaabkan aynu akhriyayna iyo aayadaha kownka caalamkaynu ku noolahay, saasay isugu xidhan yihiinoo labaduba iimaan bay kordhiyaan, labaduba Ilaahay baa lagu gartaa subxaana wa tacaala oo ay ku baraan. Marka ma kala maarmayaan. Sidaad kan u akhriyayso kitaab alqur'aan, kitaabka kownkana ha ka jeesanin ee u soo jeeso. Waxaa kaloo aayaduhu Ilaahay inoo muujinaya ereygaa qul. Qur-aanka aad buu soo noqnoqdaaye, man cabada kayr Allahi laa daliila lahu calaa sixati maa cabad liyakuuna lahu xujatan tuurihuhu lyaqiina bima yactaqid. Ma dhacdo qofka Ilaahay xaqiisa cid kala siiya inuu xujo helo, inuu xujo helo ma dhacayso. Dhaabad baana Ilaahay hordhigay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lah. Arrintaynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan caqligu Ilaahay baraarujinaya cuquusha dadka. Alcaqlu idaa kamal awratha saaxibahu sixata almuctaqadi wa salaamata alcamal. Caqligu markuu caafimaad qabo, qofku hadduu ka shaqaysiiyo, wuxuu si fiican u fahmi karaa waxaan Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacala. Marar badan baa waxaynu soo xusnay dee waxyaabaha macrifada iyo aqoonta wanaagsan qofka u keenay inuu ka mid yahay caqligoo si wanaagsan u isticmaala cilmigii samaawiga ahaa, khibraddii iyo xiskii intaba. Qur-aanku intaba wuu inoogu baraarujinayaa masaadir almacrifa, aqoonta meelaha laga helo. Afartiiba markaad aayaadkaa eegto, naqligii iyo daliilkii, caqligii iyo mushaahadadii iyo khibraddii, wixii oo dhan isu geeyo, ma ku soo heshay cid aan Ilaahay ahayn? Kuma helaysid. Marka tanina waxa weeyaan markuu Ilaahay leeyay adaa lagu su'aalaye, bal caqligaaga isticmaalo, yaa ka ambasho badan cidda baryaya ee Ilaahayow leh mid aan ilaa qiyaamaha u jawaabayninba. Markaad caqliga si caadigaa u isticmaasho, waxaad oranaysaa kani miyuu waalan yahay? Dhagaxa muxuu ka baryayaa ama sanamkan muxuu ka baryayaa? Marnaba aan hooyay odhanaya aan jawaabaynin. Marka Ilaahay baa tilmaami og addoommaha, ciddii Ilaahay uu ku anfacayaana horey bay ka dhegaysanaysa. Kuwa Alla uu ku anfacee raaca waxyiga rumeeye ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.